قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم علما نافعا وعملا متقبلا. Waxaan ku jirnay tacliiqaadkii basiidka ahay ama kitaabkii aan raacanaynay, Alfiya ibnu Malik, mucrabaadkii mabniyaadkii baabkiisii. Khaasatan waxaan ku jirnay baabu niyaaba, oo maanta haddii Ilaah idmo insha Allahu toddobadii baab maaragtay ugu dambeeyey, baabkii ugu dambeeyey abwaabu niyaaba, ficilka labadiisii qaybood, ficilka mudaarica ayuu maaragtay inoo sheeg ayaan ku qaadan doonaa. Alafcaal khamsa waan soo qaadanay, waxaa inoo haray alafcaal almuctala, afcaashii maaragtay jiraneed ama ficilka mudaarica oo muctalka ah. Laakiin intuusan ficilka mudaarica muctalka ah jiran uusan ka hadlin ayaa wuxuu bilaabi doonaa asmaada muctalaadka muctalka ah. Asmaada muctalka munaasaba wuxuu u keenaya oon ficilka in looga qiyaas qaato mooyaane, baabu niyaaba waxa weeyaan waxba kuma laha. Maaragtay sababta uu soo geliyey waa xagga ciraabta uma keenin daraaddeed. Wuxuu leeyahay marka mualifku: wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafa walmurtaqi makaarima. Wasami magacaw ma isimkii muctalan ee jiranaa min alasmaa'i asmaada maca waxaan odhaa wasami magacaaw maa isimka muctalan jiran min alasmaa'i asmaada xoola uu ka mid yahay muctal ku magacaaw, kalmustafa sida Mustafa iyo walmurtaqa murtaqi iyo makaarima. Ama waxaan leenahay wasami magacaaw maa isimka kalmustafa Mustafa lamid ah, saas dambaas ayaa sax ah. Wasami magacaaw maa isimka kalmustafa iyo walmurtaqi makaarima lamid ah muctalan ku magacaaw min alasmaa'i xaala kownihi min alasmaa, isagoo asmaada ka mid ah. Saas ciraabtaasi waa ciraabta. Wasami waa ficil amar, ficilka amaray laba mafcuul buu qaadanayaa. Mafcuulkiisii hore maadaasaan ka dhigaysaa, ism mawsuulkaan ka dhigaynaa. Mafcuul thaani nina waxaan ka dhigaynaa muctalan ayaan ka dhigaynaa. Kalmustafa walmurtaqi makaarimna waa mithaalkii. Sidaas inaan u ciraabno ayaa maaragtay ciraabta ugu fiican. Wasami magacaaw ficilkaana sami a marna laba mafcuul buu qaataa, marna hal mafcuul buu qaataa, lama yani laba mafcuul buu nasbiyaa. Meeshaan hadda laba mafcuul buu qaatay. Sami Muxamadan bikada baad dhihi karaysaa haddaad doonaysid, hal mafcuul baad siin kartaa. Haddaad rabtana laba mafcuul buu qaataa, ayaa afcaasha qaata buu kamid yahay u gudba. Marka meeshaan hadda laba mafcuul ma iyo muctalam taas buu laba mafcuul uga dhigay. Wasami magacaaw muctalan muctal ku magacaaw min alasmaa'i asmaada xaal uu ka mid yahay maa isimkii oo kalmustafaa Mustafa lamid ah iyo walmurtaqi kii fuulay almakaarima darajooyin sare ee wanaagsan. Makaarima ay darajaati almakaarim oo kale weeyaan, karaamada darajooyinkoodii qofka fuulay. Murtaqi waa isim faacil weeyaan, Mustafana waa isim mafcuul. Labadaas isim wixii lamid ah. Saan ognahay asmaadu saddex, asmaadu laba qaybood marka hore u qaybinaa: asmaa saxiixa iyo asmaa muctala, asmaa fayow iyo asmaa jiran. Markaan leenahay ism waa jiran yahay, asaga jiradiisa ism muctal oo dhan uma jeedno, aakhirkiisaan u jeednaa, leannu naxwa hadda ku jirnaa soo maha, sarfi maaha. Marka kii aakhir ka jiran ficilku, marka isimku markuu aakhirka ka jiran yahay laba midkood weeyaan: inuu alif ku jirado iyo inuu ya ku jiran yahay. Xuruufulcilla anagina waa saddex soo maaha? Maxaan ku kulmin jirnay? Y soo maha? Y Xuruuf alcilla ah. Marka asmaada almuhim laba markaan joogno baabkan laba on bay ku jiran karayaan. Waxa weeyaan inuu ku jirado alif laazime ah oo aakhirkiisa taalla, iyo inuu ya ku jirado kasra ay ka horeyso, ayaa labadaas weeyaan. Amaa isim waaw ku jirani ma jiro asagu, sax ma? Saddexdii xaraf cilaha isimka haddii uu waaw gasho aakhirkiis, laakiin wawdaasi damo ay ka horeyso oo muctalihi ma jiro, saas ku yimid luqada carabiga. Leanna waxaan rabnaa alifta waa inay fatxa ka horeyso, ya-dana kasra ka horeyso, wawdana dama ka horeyso. Marka labadan garanaya alif oo fatxa ka horeysa waa ku jiraday isimkaasi, waxaan leenahay waa isim maqsuur ah. Hadday ya oo fatxa kasra ka horeyso ku jirana, maxaan leenahay? Manquus baan ku magacaabaynaa. Haddii aan idhaahno isim oo waaw ku jiran oo dama ka horeysana, waxaan leenahay ma jiro. Saddexdii wax ku jiran jireen saddexaas onba xaraf bay ahaayeen. Laakiin waxaa jira isim oo waaw u dambayso, muctal bilwaaw ah, waawdaasina ay sukuun ka horeeyo, sida dalwun oo kale, sax soo ma? Dalwun oo kale uu ka horeeyo. Marka kaas maxaan leenahay? Yujraa mujra saxiix, saxiix oo kale uu lamid noqonaya maarta. Haddaan ama ya oo sukuun ka horeeyo, sida dhabyun oo kale, waxaan leenahay waa isim saxiix oo kale oo la soconaya xagga ciraabta, leanna ciladu waxa weeyaan sidii lama helin, waa inay noqotaa waaw qablaha damma wa alifun qablaha fatxa wa yaaun qablaha kasra, waa inay noqotaa. Laakiin alif waan haynaa luqada carabiga alifun qablaha fatxa, oo kaas waxaan leenahay waa isim oo maqsuur ah. Yaa qablaha kasrana waan haynaa, oo waxaan leenahay waa isim oo manquus ah. Laakiin ma hayno isim waawun qablaha damma, ma hayno oo mucrab ah. Oo baabkan baab mucrab ah, isim mabniya waan haynaa, ism kuu sheegi doono caqiilku, sida huwa oo kale. Laakiin huwa waa damiir waana mabni, icraab baabul icraab soo geli maaya, icraab baan ka hadlayn, soo sax maa? Waxaan aragnaa oon inay dhacdo waaw qablahaa ay yahay sukuun uu yahay, marka baabkaan soo geli maayo. Markaas sida dhabyun, marka dhabyun ama maaragtay ya oo reeb ka horeeyo, waxaan ula dhaqmaynaa si isimkii saxiixa xagga icraabta, yujraa majra saxiix. Markaasaan leenahay hada dhabyun wa ra'aytu dhabyan wa marartu bidhabyin, yujra mujra saxiix baan leenahay, ma garanaysaa? Hada dalwun, nadartu ilaa dalwin, fajartu dalwan, dalwan baan odhanayaa. Almuhim noocaas baan u dhaqaynaa, yujra mujra saxiix ayaan ku duranaynaa. Waa waadix, soo maha? Labadii marka xuruuful cilla saddexda ahay mid waa inaga baxay, cirkaan u tuurnay, baabkaani maarata ma soo gelayo. Maxaa inaga soo haray? Laba inaga soo hartay. Labadaasuu rabaa marka mualifku inuu ciraabtooda, habka loo ciraab, baabul ciraab baan ku jirnaa, inuu inoo sheego iyo axkaamtooda inuu inoo sheego, labadaas buu doonaya. Labadii marka laba tusaale usoo qaatay, midna Mustafa, midna Murtaqi, labadaasuu tusaale uga soo qaatay. Mustafa waxa weeyaan waa isimkii maqsuur ah weeyaan, soo sax ma? Leanno alif laazime ah ayaa u damba, waa isim mucraba horta kow, waa ciraaban yahay. Labo, alif baa u dambaysa laazime ah. Asaga Mustafa oo maaragtay isim mafcuul ah keliya maahana, wax alla wixii noocaa ku yimaada, casa iyo Mustafa iyo shaja iyo wixii lamid ah, baabkaas dhammaantood waa isku mid. Wuxuu leeyahay xugun icraabeed. Icraabta marka la ciraabayo waxa weeyaan waa lagu qadaraa saddexda xarakoba. Saddex xarakaan ka hadlaynaa, soo ma? Isimku fi baab alciraab saddex xarakaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan waa god iyo kordhig iyo hoos dhig. Saddexdii xarakaan ka hadlaynaa maarata. Saddexdii xarako uu lahaa, kordhigga, hoos dhigga iyo godka, Yani rafca iyo nasba iyo ma garanaysaa iyo jarka, saddexdaba waan ku qadaraynaa. Markaas waxaan ugu qadaraynaa Xamse alcila liltacadur, liana alalifa laa taqbal alxarakata abada, sax? Marka waxaan ugu qadaray, waxaan leenahay waa tacadur weeyaan. Haddii aan markaasi ou mucaraf yahay weeyaan isimkaasi almurtaqa, hadda wuxuu ku keena asagoo mucaraf ah, waxa la yidhaha almustafa, cafwan, almustafa asagoo mucaraf ah ayuu ku keena, soo maa? Laakiin haddii waa Mustafa, nacam, isagoo saasuu keena almustafa isagoo ah mucaraf ayuu noo keenay, sax? Sida casa iyo wixii lamida maarta. Haddii laakiin aan tanwiinino, aanan almustafa aanan dhihin, hadda asha aan jarno oo nakira ka dhigno, waa tanwiininaynaa markaas aakhirkiis, aliftana waa xadfaynaa, walcilatuna waa liltiqaa'i saakinayn. Nacam, marka markaan xadafno alifta ayaa waxaan xarakadii ka muujinaynaa, yani xarakada waxaan leenahay aliftay ku qadarantaha dabcan, xadfan bay ku qadarantahan leenahay markii aan tanwiino, sida gadaal ka tilmaami doono insha Allahu tacaala. Mustafan baan leeyahay, nadartu ilaa Mustafa, mustafan baan leeyahay maarta markaa tanwiina ujeedaa. Ayib, intaasi waa waxa weeyaan. Kabacdina mualifka inoo sharxin doonaa, Ibnu Caqiilka si fiican buu u sharaxaya baabka. Intaasaan u gelaynaa insha Allahu tacaala, ka kale waa imaan doonaa, asagaa kala sheegi doona mualifka raxmatullah. Almuhim, baabka kore waxaan leeyahay sadarka kore saasuu ku kaxaynaya, wuxuu leeyahay: wasami magacaaw ayuha naxwiy ayuha luqawiy. Marka waa istilaax nuxaad dabcan. Wasami magacaaw muctalan, muctal ku magacaaw, min alasmaa'i, asmaada xaal uu ka mid yahay, maa isimkii muctal ku magacaaw, kalmustafa iyo walmurtaqi makaarima, saas ku yimaada dhammaanteed waxaad ku sheegtaa, u bixidaa yani muctal ka dhig. Hadda markaas waa markaan beytkiisiisa u fasirnay weeyaan. Ama cilmiyan marka la yidhahdo, sami magacaaw maa isimkii muctalan muctal ku magacaaw, ma wasami magacaaw maa isimka muctalan ku magacaaw min alasmaa'i asmaada xad, wasami magacaaw ma isimka kalmustafa iyo walmurtaqi makaarima muctalan ku magacaaw min alasmaa'i xaala kownihi min alasmaa uu ka mid yahay. Cilmiyan marka la yidhahdo saas weeyaan. Ayib, falawalu midka hore, labada isim buu mithaal noogu soo qaaday. Kan hore kee horreeyey labadooda? Mustafa ayaa horreeyey. Falawalu midka hore oo Mustafa ah, alicraabu icraabta fiihi dhexdiisa qudira waa lagu qadaraa jamiicuhu dhammaantiis. Mar hadduu yahay Mustafa, icraabta dhammaanteed waa lagu qadarayaa. Wahuwa asaguna aladii kii weeyaan qad qusiraa la gaabiya. Maqsuur dhe horta, isim maqsuurkaa la yidhahdaa. Maqsuur waa muctal, laakin waa maqsuur. Maqsuurun bimacnaa maxbuus, waa la xiray weeyaan. Ima anahu maxbuusun can alxaraka, xarakoo dhan ma gelayso, lama shaqlo, wa ima anahu maxbuusun can ilmad, oo maaragtay mamduud ma aha, hamse kama dambayso, sidaa darteed baa ayaa maqsuur loo yiri. Isimkaasi maqsuur baa la yidhahdaa. Ibnu Caqiilkuna noo tacriifin doonaa isimka maqsuurka: alism almucrab aladi fi aakhirihi alifun laazima, waa isimka mucrabka ah ay ugu dambayso alif laazim ah. Qaacidaduna waxay tahay axkaam, yani saddexda icraaboodba waa lagu qadaraa weeyaan, waa lagu qadaraya, ma garanaysaa? Saddexda icraaboodba waa lagu qadarayaa, maqsuurna waa la yidhaahdaa maaragtay. Nacam, wuxuu yidhi mualifku marka, wuxuu leeyay naadimku, wuxuu yidhi: falwalu midka hore oo Mustafa ah, alicraabu icraabtu mubtada thani ka dhig. Falawalu mubtada ka dhigtay, alicraabuna mubtada thani ka dhig, soo sax maaha? Alawalu midka hore, alicraabu icraabta, qudira waa lagu qadaraa jamiicuhu dhammaantiis, fiihi asaga dhexdiisa waa lagu qadaraa isimkaa, filism waa lagu qadaraa jamiicuhu, ay jamiicu licraab, icraabta dhammaanteed qudira waa lagu qadara fi dhexdiisa.
Wa huwa kaasina alladii kii weeyaan qad qusira la qasriyey, maarata ism maqsuurka la yidhahdo kaas weeyaan. Icraabta dhammaantood lagu qadara. Icraabna waxaan leenahay saddex icraabood on baan aan leenahay, soo ma? Saddex xarako on baa ayaa asmaada markaa leedahay, waa god iyo kordhig iyo hoos dhig weeyaan. Saasuu kugu yidhi maarata qudira fiih. Qudira ficilka mabniyu lilmajhuul, jumladaasi naayib faacilkiisii jamiicuhu aan ka dhigaynaa, waxba yaanan kala qadarin. Qudira jamiicuhu, jamiicdu naayib faacil ka dhigi karaysa. Haddaad rabto waxaad ka dhigi karaysaa naayib faacilkii damiir oo mustatir ah, qudira huwa, jamiicuna tawkiida uga dhigaysaa, damiirka tawkiid uga dhigaysaa. Jumladaasaa khabarkii mubtadaha labaad dhacaysa, mubtadaha labaad ee khabarkiisuna khabarkay waxay u noqonayaan mubtadaha hore, ma garanaysaa? Saasaan leenahay falawalu ay almustafa ah alicraabu icraabtu fiihi qudira waa la qadaray jamiicu dhammaanti fiihi asaga dhexdiisa lagu qadaray. Wa huwa asaguna alladii kii weeyaan qad qusira ay jucila maqsuuran, qad qusira saas uga jeedaa, qad qusira ay jucila maqsuuran laga dhigay, waa kii lasoo gaabiyo oo maqsuur laga dhigay. Isimkaasina marka waxaan leenahay waa maqsuur. Kaasi meeshaasuu ku tegey. Maxaa inoo soo haray saaxiibkiisii? Waxaa inoo soo haray murtaqi oo iyo wixii lamid ah oo manquuska ah. Markaasuu leeyahay wathaani midka labaad, ka labaad ma wuxuu ahaay murtaqi bu ahaa, soo ma? Midka labaad manquusun weeyaan. Wathani manquus, mubtada khabar ka dhig. Wathani huwa manquus, midka labaadna waa manquus weeyaan. Okay, haddaad manquus baa loo yaqaanaa. Manquus af Soomaaliga waa maxay? Waa la dhimay, soo maha? Waa la dhimay, waxbaa ka maqan. Limaada samaynaahu manquusan? Maxaan ugu magacawnay manquus? Waxaan ugu magacaawna bay leeyihiin awalan in la yidhaahdo xaraf haddii la tanwiiniyo gadaashiisa laamtaa la tuuraa, waa la yidhi manquus, saasaa loo yidhi. Nacam, sax soo maaha? Waa la nusqaamiyaa aakhirkiisa, saasaa loo yidhi. Dayib, waxaa kaloo leenahay icraabta laga nusqaamiyana waa dhihi karaynaa. Nacam. Aan markaa fiirino, wuxuu yidhi wathani, muxuu yidhi? Manquus. Manquus waxa weeyaan nuqisa can dhuhuuri alicraab, icraabta muuqashada laga nusqaamiya la dhihi karaya, ama waxaan leenahay gadaashiisaa la nusqaamiya haddii la tanwiiniyo. Xukunkiisa marka inoo sheekan manquuska, isimka manquuska ah, isimka manquuska asagaa tacriifin doona Ibnu Caqiilku maaragtay uu inoo tacriifin doona maarata manquuska isimka la yihahdo. Waxa weeyaan manquuska axkaamtiisa markaasuu leeyahy wa nasbuhu, isimka manquuska ah nasbadiisu, xaalatu nasbi marka la yidhaahdo dhahar waa muuqday weeyaan. Dhahara ayuu ahaa ficil maadi, dhahara wa nasbuhu dhahara. Dhahar wuxuu u yidhi maaragtay liajli nadmiga daraadiis. Waa nasbuhuda mubtade, dhahara waa khabarkii jumladaas. Nasbigiisa kordhigiisu dhahara waa muuqday. Wa rafcuhu godkiisa yunwaa waa lagu qadarayaa, wa yujaru waa la jarayaa aydan noqonaye kadaa kaas xaal aw la mid yahay, oo asna waa lagu qadarayaa weeyaan. Saddexdii icraabood, saddexdii xarako, kordhiga iyo godka iyo hoosdhiga, isagoo manquuska ah hal xaraka ka muuqanaysa oo ah fatxada kordhiga. Labada kale oo ah godka iyo jarkana waa lagu qadarayaa, waa ma garanaysaa. Sababtana waxa weeyaan maadaama uu lithiqal yahay asalka, waxa weyan waxaa lagu qadaraya ciraabta culays daraaddeed. Culayska maadaama yaadu xarakada iska muuqan karaynin, fatxada waa fududa likhifatiha, ayadu waa iska fududa, saa darteed fatxada ayaa laga muujinaya. Ajiibuu daaciya Allah buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ajiiba qofka ilahay daaciya Allah, daaciya Allah, addaaci ayuu ahaa, addaaci Muxammadun huwa addaaci. Ujeedaa marka waa weyaan xaaladdaas waa xarakadu ma muuqanin, Laakiin markaan leeyahay ajiibuu daaciya Allah falyadcu naadiyahu, annaadi, hada huwa annaadi, hada huwa annaadi. Annaadi marka waa khabar, waa marfuuc bidamatin muqadaratin cala aakhiriha manaca min duhuuriha athiqal. Nacam, daaci kasrka marka waa thiqal weeyaan. Laakiin markaan leeyahay ajiibu daaciya Allah, mafcuulu bihi mansuuba calaamat fatxa daahira cala aakhiri bay noqonaysaa, waa muuqanaysaa, caadi bay uga muuqata, leanna fatxadu kordhigu waa khafiif weeyaan, way fududahay. Taas buu rabaa marka xukunkan uu ku sheego oo wuri wa nasbuhu, nasbu manquuska nasbigiisa dhahara waa muuqday huwa asagu, wa rafcuhu yunwaa, goditaankiisana waa la niyeysanaya, waa lagu qadaraya ujeedaa. Yunwaa bimacnaa yuqadar, waa lagu qadarayaa. Kadaa sidaas oo kale ayuu aydan ahaaday oo yujaru waa la jarayaa jaryan yuqadaru fiihi, jar oo lagu qadarayo ayaa sidoo kale asna lagu jaraya weeyaan. Laakiin wa rafcuhu yunwa yujaru wa yujaru waa la jarayaa jaryan jaritaan aydan noqonaye kadaa oo kaa lamid ah oo kale weeyaan, kaa aan soo sheegnay lamid ah ayaa lagu jarayaa, kaa ama xaal uu kaa lamid yahay baa dhihi lahaa, kaa oo xaal uu lamid yahay. Ayib, aan marka waa waadix marka labadan isim midna waa manquus, midna waa maqsuur. Waxaa noo soo baxay isimka maqsuurka ah saddexda icraab baa lagu qadarayaa, waana litacadur. Isimka manquuska ah laba u qaybsamay, xaalatu nasbi waa la muujinayaa, labada xaalana waa lagu qadarayaa, ciladuna waxa weeyaan waa lithiqal weeyaan. Ama mithaaladiisa mualifka maaragtay shaarixa ayaa inoo mithaalinaya maaragtay. Wuxuu yidhi sharaca wuxuu bilaabay, man aladii sharac? Annaadim raximahu llah wuxuu bilaabay oo gudagalay fi dikri icraabi almuctali min alasmaa'i walafcaal. Wuxuu bilaabay fi dikri icraabi almuctali, muctalka icraabtiisa sheegitaankiisa ayuu bilaabay, min alasmaa'i xaala kownihi min alasmaa, xaal uu asmaada ka mid yahay, iyo walafcaali afcaasha, isagoo afcaasha iyo asmaada ka mida ayuu wuxuu bilaabay inuu sheego muctalkii asmaada iyo afcaasha. Labadaas way noqdaan, afcaashana muctal way noqotaa, asmaadana way noqdaan. Wuxuu hormariyey marka asmaadii buu hormariyey. Fadakara, waa munaasabadan, waa saas weeyaan. Asmaada wuxuu keenay in afcaashuna ay sidoo kale muctal noqdaan, lakin hadda afcaashu ujeeda khaasatan ficilka mucrabka ah, afcaasha oo mudaaric ah ayuu ujeedaa maarata, ficilka mudaarica. Fadakara wuxuu sheegay naadimku ana maa kaana wixii ahaaday mithla almustafa, mustafa waxaa lamid ahaaday wixii oo sida mustafa oo kale ah, iyo wamaa kaana wixii ahaaday mithla almurtaqi, murtaqi wixii lamid ah, mustafa kii la doortay, murtaqi kii fuulayay ama korayay, yusamaa waxaa lagu magacaabaa isilaaxan cinda alculamaa muctalan baa lagu magacaabaa. Ictilaalku muctal isimka la yihahdo wuu ka caansan yahay, laakiin waxa wey labadan muctal baa loo yaqaanaa. Ma aakhiruhu alifun laazima qablaha fatxa, aw ma aakhiruhu yaaun laazima qablaha kasra, waxa weeyaan muctal baa la yidhahdaa. Wa ashaara wuxuu ku tilmaamay bilmustafa, mustafa wuxuu ku tilmaamay ilaa maa fii aakhirihi wixii aakhirkiisa u ahaaday alifun alif, aliftaasoo laazimatun joogto ah oo aan ka faaruqayn, oo qablaha fatxa, fatxa korkeeda horteed ay ahaatay fatxa haysa, mithlu casan wa raxan. Ma idin tanwiiniye casan wa raxan? Maxaanu leenahay casan? Maxaanu tanwiininaad? Waxa weeyaan mufrad haddii la tanwiiniyo oo aan la gelinin, haddaan aan la gelinin waa la tanwiininaya. Casan wa raxan baa laleeyahay maarta. Marka waxaa leedahay ra'aytu casan ayaa leedahay maarta, ul baanu arkay baad leedahay, ra'aytu casan. Dayib, markaasaan leenahay fatxada waa lagu qadaraya alif, alif almaxduufa, alifta la jaray maarta ayaa lagu qadaraya. Nacam, saddexda xaaladoodba waa lagu qadarayaa aliftaas maxduufa. Waxaan leenahay fatxatu muqadaratun cala alif almaxduufati liltiqaa'i asaakinayn, Ayaa loo jaray, ma garanaysa, iltiqaa saakin, leanna tanwiinta nuun reeban weeyaan, aliftuna waa reebaneed, laba marka reeban baa madaxaas la galay maarta. Mithlu casan, casan waa usha weeyaan, waraxana waa shiidka, marka wax lagu shiido. So carabtu raxa waxay leeyihin dhagaxaan wax lagu shiido, laba dul laisdul saaro, ma garanaysaa. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay naadimku raxmat ullaahi calayhi, bilmurtaqi, murtaqi wuxuu ku tilmaamay ilaa maa fii aakhirihi, aakhirkiisa wixii uu ahaaday yaaun maksuurun baan leeyahay, ya ya-daasoo maksuurun ee la kasriyey, maksuurun maksuuru ma aan soo idaafeeya sax, yaaun ya uu ahaaday maksuuru ma waxa kala isimkii la kasriyey qablaha ka horreeyay, iyada xarafkii ka horreeyaan lahaa, maksuurun ma xarafkii la kasriyey qablaha iyada horteeda ahaaday, ya oo xaraf ka horreeya oo hoos dhigan yahay ayaa loo jeedaa. Nacam, naxwu alqaadi, sida qaadi oo kale, wadaaci. Hadda waxaan leenahay alqaadi waddaaci, markaasi waa inka al gelino weeyaan, sax, oo nila alqaadi waddaaci ama idaafo aan ku tacriifayno, waa inuu mucaraf yahay, wailaa haddii aan nakiro ka dhigno saan tilmaanay, waxaa la jarayaa ya-da, waa la jarayaa. Haadaa qaadin baad leedahay, qaadin baad leedahay, waana liltiqaa'i saakin insaan sheegnay. Dayib, uma ashaara, dabadeed wuxuu tilmaamay naadimku ilaa ana maa fii aakhirihi, ilaa ana maa isimka fii aakhirihi gadaashiisa u ahaaday alifun alif ay ahaatay, aliftaasoo maftuuxun la fatxiyey, maftuuxun maa qablahaa wixii ka horreeya ay fatxisan tahay, ayaa wuxuu tilmaamay yuqadaru in lagu qadarayo fiihi dhexdiisa jamiicu xarakaati alicraab, icraabta xarakada dhan waa lagu qadaraya, maadaama alif ay tahay, aliftu ma la shaqli karo, alif lama shaqlayo. Aliftu waxa weeyaan waa alifu silf, yani alif waa qalalanta. Dadka qaarkood hamsada iyo alifta isku qaldaan. Marka alif sideedaba laa taqbalu alxaraka, alif shaqlan ma jirto. Marka haddii ay isimkii gadaal baan ka shaqli lahayn, meeshaan shaqli lahayn, xarafkaan shaqli lahaynna alifan shaqal aqbalayn baa taalla. Maxaan samaynaynaa marka? Waa ku qadaraynaa, ku qasbanaa inaan iraano maarata asmaada kalaan raacsinaynaa. Jaa Muxammadun ayaan leeyahay, sax soo maha? Maxamed daalku iga yeelayaa shaqal, laakiin markaan iraahdo jaaa Muusa, Muusa maxaa u dambeeya? Alif. Wala aliftaana shaqal iga yeeli mayso. Marka waa inaan irahdaa Muusa iyo Maxamed waa isku mid, labaduba labadu waa faacil. Jaaa Muusa iyo jaaa Muxamedun waa isku mid baan leeyahay luqada carabiga maarata. Okay, waxa ay tiri waa yahay hadday isku mid yihiin, Muxamedun waa godan yahay, Muuse maxaa u godi weyse? Waxaan leeyahay Muxamedun daalku shaqal u aqbalaa, laakiin Muusa alif baa u dambayso, aliftaana shaqal aqbali mayso. Oo marka maxaa samaynaysaa? Maxamedna waa ka muujinaa, Muusena waa ku qadarayaan leeyahay, laakiin labadu waa godan yihiin, labada waa faacil bay yaaleen. Marka wuxuu ku leeyahay aliftaas markaa saas aliftan baa diideysa inaan ka muujiyo maahane, waa godan yahay maarta. Ra'aytu Muusa ayaan leeyahay, masaan leeyahay ra'aytu Muxammadan, Muxammada aan leeyahay, waan kordhiga, tan waa kordhigan tahay, kan waa ka muuqataa kordhigu, Muusena waxa waa igu qadaranta, yani aliftaan iga yeelin. Waxaan leeyahay sallamtu calaa Muusa wasallamtu calaa Muxammadin, Muxammadin waan ka muujiyey, laakiin Muusana waxa weyan waa hoos dhigan tahay iyaduna, laakiin awa hoos dhigi macalinka xaggee geysa? Awa hoos dhig Muxammadin gartay. Waxaan ku leeyahay waa ku qadaran tahay, labadooda waa isku mid weeyaan, Maxamed iyo Muusa laba ismu calaama, waana isku mid weeyaan, soo sax ma? Ama waxaan leeyahay Muusa kuma waxa weeyaan fatxa ku qadaran hadaan ayaa lee, ma garanaysaa? Fatxa calaa Muusa leanna waa ismu maa laa yansarif. Markaasi haddaan ihahdo ism maa laa yansarif, culimada qaar baa qaba, yani markuu yahay maaragtay markuu yahay isimka maa laa yansarifku maqsuur markuu yahay, kasradiisa waxa weeyaan kasra lagu qadaraa qabaa jira, liannahu hiqalkii meeshani maaragtay waxaan dhihi lahay maalayansarifnimadii hiqal baa yaalay meeshan, maadaama hiqal yaallo waa ku qadaraynaa bay kuleeyihiin, ma garanaysaa? Kasradiisa ku qadaraynaa ya.
Tacadur baa yaallaan oo laha, tacadur baa yaalla maarta. Marka waa ku qadarayna oranaya. Qaarna maya, waxay kuleeyihiin maya, lagu waxa weeyaan fatxa lagu qadaraya asalkiisi, jaryan calaa aslih, asalkiisi baan ku soconayna maarta. Marka waa mushkila weyn ma laha, tacadur baa yaalla. Xasan, baaraka Allah fiik. Ayib, waxaan yidhi marka muxuuna yidhi marka wuxuu yidhi ثuma ashaara ilaa ana ma fi aakhirihi alifun maftuuxun maa qablaha. Waan dhihi karnaa alifun maftuuxatun, alifun maftuuxun, ama tadkiir ama ta'niis ka dhig alifta, labada waa ku dhawaaqi karaysaa. Maa qablaha, wixii ka horreeyay ay fatxisan yihiin, ay kordhigan yihiin, yuqadaru fiihi jamiicu alxarakaat alciraab, xarakaadka ciraabta wuxuu ku leeyahay, liannu asmaada saddex xarako on bay qaataan, saddexdii xarako dhammaantood waa lagu qadaraya, alrafcu walnasbu waljaru, walaa jazma fiiha. Managii kusoo qaadana majrumiya soo ma jazmu asmaada ma gasho. Marka maadaama jazmu aysa asmaada gelinin, asmaada saddexdan icraab bay leeyihiin, jamiicu alxarakaat saasuu ku yidhi, xarakooyinka dhammaantood waa lagu qadaraya. Wa annahu waxuu tilmaamay, wa ashaara wuxuu tilmaamay annahu isimkaasi yusamaa maqsuur in lagu magacaabo, maqsuur baa la yidhahdaa, yusamaa maqsuur, yusamaa faacilkeedu waa maqsuur, almaqsuur baa lagu magacaaba, yusamaa almaqsuur baa lagu magacaaba, afwan. Marka maqsuur baa la yidhi. Wama huwa tacriifu lmaqsuur ya sheekh? Oo maqsuur muxuu yahay? Inoo qeex, inoo tacriif. Markaasuu ku yidhi falmaqsuuru, isimka maqsuurka, huwa asagu alismu, magac isimkii weeyaan, almucrabu ee la ciraabo weeyaan. Mucrab isagaa qaydi doona maarata kudan waa alismu ou yidhi waa jinsu fi tacriif, almucrabu aladi fi aakhirihi alifun laazimna waa fasligi weeyaan, wuxuu ku saaraya waxyaale kale ku saaraya. Huwa alismu almucrab, waa isimka mucrabka, aladi kaasoo fi aakhirihi gadaashiisa alifun alif ay ahaatay, aliftaasoo laazima wala alifun mutanaqila, alifun laabudda an takuna laazima laa tantaqil. Faxtaraza wuxuu uga isaga ilaaliyey bilismi uu yidhi, wuxuu ku saarayey min alficli buu ku saaray. Horta ficil baabkan ma galo asaga, hadda ka hadli mayno, waxa weyaan ism weeyaan ayaan ka hadlayna, ma garanaysa. Ficilkiibuu saaray, naxwu yardaa oo kaleba meesha ku bixinayaa, yardaa. Dayib, soo ma yardaa alif baa u dambaysa aakhir, laakin waa ficil hadda ism ah. Wa bilmucrabi, mucrabka uu yidhina qeydkaasi kale mucrabka uu ku keenay wuxuu ku saarayaa uu isaga reebayaa min almabni, mabniyaadka uu isaga saarayaa, naxwu idaa oo kale, idaada darfiyada oo kale wixii lamid a iyo daa iyo ismu ishaara iyo wixii lamid ahay kuma jiraan, lianna waa mabniyaat baabkaasi maarta, mucrab waa inuu yahay. Wa bilalifna uu yidhi qeydka alif uu keenayna wuxuu ku saarayaa min almanquus buu isaga saarayaa. Wixii ay manquuska maxaa uga jeedaa? Maa aakhiruhu yaaun laazima qablahaa kasra ayuu ujeedaa maarta, taasuu marka manquusku isaga saaray, naxwu alqaadi kama sayaأti in sha Allah, siday inoo imaan doonta. Wa bilaazimati uu yidhi aliftuna waa inay joogto tahay, waa inay rukun tahay, wuxuu ka saarayaa min almuhanna, muhanaa fi xaalati rafc, lianna alif baa lagu rafciyaa soo ma? Muhane waa ism mucrab ah marka, laakiin aliftiisu laazima ma aha, sabab waxay u timid tasriif iyo gedgadoon bay u timid. Naxwu azaydaan, haadani azaydani, faina alifahu aliftiisa azaydaan laa talzamuhu, ma laazimayso, joogto ma ahan, id taqlabu tuqlabu ya baa loo gediya, ama tuqlabu yaaan, ya baa loo gediyaa fi ljari wa nasbi deh, labadaas xaaladood jarkay nasbiga tathniyadaas oo ya baa loo gediya soo maha. Zaydayni baan odhanaya, zaydayni. Wa naxwu ra'aytu azaydayni buu yidhi, labadii zayd baan arkay, saas bay noqonaysaa, yaa baad u gedis. Nacam, waa waadix. Markaas waxaan qaadanay isimkii la odhanayay maaragtay isim maa garanaysaa maqsuurka ah, xaggaas waa dhaxmaa soo ma? Cabdiraxmaan, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum, samicnaa fatan xaggee buu joogaa? Mawqicee u joogaa ciraabta? Samicnaa fatan, qaaluu samicnaa fatan, mafcuul bihi, ma sha Allah, saxiix tamaama, isha ka ridi sax. Samicnaa fatan, Mafcuulu bih buu joogaa. Aaway maaragtay icraabtiisi? Maxaan odhanaynaa? Mansuub am alif almaxduufa manaca min duhuuriha tacadur. Nacam, marka waxaan idhi waa iltiqaau saakinayn daraaddeeda ayaa loo xadfay. Samicnaa fatan yadkuruhum, saan hore u sheegna, ma garanaysaa? Ayib, waa ka soconay. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay naadimku raxmat ullaahi calayhi, wathani manquusun, midka labaadna manquus uu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay, wa ashaara, wuu tilmaamay, biqowli wathani manquusun ila manquusun, wathani manquusun ila almurtaqi. Wa ashaara biqowli wathani manquusun ila almurtaqi. Muxuu yidhi? Wa ashaara, waa tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi, nacam, wathani manquusu uu ku yidhi, thaaniga ila almurtaqi buu tilmaamaya. Ila murtaqiga ayaa thani ahaa, sax? Thaanigii labaadka murtaqi buu ahaa, Mustafana awalkii buu ahaa. Falmanquusu, isimka manquuska ahi, huwa alismu almucrab, waa isimka mucrabka ah, alladii kaasoo fi alladii aakhiruhu, kaasoo gadaashiisa yaa-un, ya ay ahaatay, yaadaasoo laazimatun oo joogto ah, yaa-un laazimatun qablaha, yaadaasoo horteeda u ahaaday kasratun, naxwu almurtaqi. Faxtarasa, wuxuu isaga ilaaliyey, bilismi ou yidhi can ilficli, naxwu yarmi, waa ficil mudaaric weeyaan hadda yarmi, sax? Taasuu ka saaray. Wa bilmucrabi ou yidhina can ilmabni, sidii caadiga ahayd, naxwu alladii. Alladii ism mawsuulkaasi, alladii waxa weeyaan ya laazima ayaa taalla oo kasra ay ka horeyso aakhirkiisa, laakiin baabkan soo geli maayo, waxaan leenahay waa mabni asagu. Wa biqowlina aanu nirina qablaha kasra, waxuu isaga ilaalinaya, yaxtaraza canha, can allati ya'dii qablahaa sukuunun, reeb ka horreeyey ayuu isaga ilaalinayaa, naxwu dabyun wa ramyun. Wanagina nidhi ya kasta oo maaragtay sukuun ka horeeyo baabkan soo geli mayso, tujraa mujra saxiix. Isagana hoos buu kuu sheegi doonaa maarata, saxiix baa laga dhigayaa oo ciraabtu caadi uga muuqanaysaa. Naxwu dabyun, ya waa ugu dambaysaa, sax, oo laazima ah, laakiin ya'daas kasra kama horeydo ee rayb baa ka horreeya. Wa ramyun baa la mid ah, wawdana sidoo kale, wadalwun baa la mid ah. Ayagaasi waxa weeyaan si saxiix oo kale loola icdaama. Fa hada muctal weeyaan, jaarin soconaya majra saxiix, sida saxiix oo kale loo ciraabaya. Asaa leedahay hada dabyun wa ra'aytu dabyan wa marartu bidabyin baad leedahay. Icraab saxiixii baad u ciraabaysaa. Marka jaarin majra saxiix fi rafcihi bidama, rafca dama lagu godaya, wa nasbihi, kordhigiis fatxa lagu kordhigayo, iyo wajari reebitaanka bikasra, kasra lagu jarayo, si saxiixa kale lagu socodsiinaya, liannahu lagama helin shuruudii ya-da, waa inay kasro ka horeysaa. Nacam. Wa xukmu hada almanquus, isimkan manquuska xukunkiisu xagga axkaam ahaan haddii la yidhaahdo, xukunkiisu waxa weeyaan annahu yadharu fiihi nasb, nasb baa ka muuqanaysa. Limaada? Limaada? Likhifatiha. Hadi jeer waan ognahay fatxadu waa khafiifa, saa daraaddeeda ayaa laga muujinaya maarta. Hoos waxuu kaaga qorayaa mararka qaarkood Carabta oo maaragtay qaacidaas in laga baxo ay dhacdo ama daruuro ama shicirka dartiisa. Wa hada alxukmu anahu yadharu fiihi nasbu, naxwu ra'aytu alqaadiya, qaadigii baan arkay. Ra'aytu alqaadiya, yaa qawmi, yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah. Iga qabta haye. Ra'aytu alqaadiya, icraab Cabdiraxmaan, raqam thani, ficlu wa faacil, fatxatu daahirata cala aakhirihi, sax? Ma xayaakum Allah, waa sax weeyaan, si saxa u sheegta. Haye, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah, jumladaas ficilka ah. Xamza, haye. Aha, nacam, saxiix, sax, calaa xadfi الnuun, sax.
Maasha Allah, maasha Allah, xasan, baarak Allah fiik. Idan waxaan aragnay labadanba daaciy Allah, waxaan ilahay alqaadiya iyo daaciy Allah, labadaba waa laba isim oo manquus ah, laakiin fi xaalati nasbi waa laga muujiyey fatxadii, liannahu likhifatiha saan iri. Taas waa mid. Wayuqadaru fiihi, ay fi lmanquus, manquuska waa lagu qadaraa alrafcu waljar. Markaasuu ku tilmaama, wuxuu kuri lihiqalihima cala alya, ya-da ay ku culus yihiin daraaddeeda. Sallamtu cala alqaadiyi inaa idhaahdo way ku adagta, laakiin markii oo shicir iyo loo baahdo way dhici karaysaa in maarata laga muujiyo, way dhacdaa, ma garanaysaa. Dayib, wuxuu leeyahay markaas wuxuu yidhi lihiqalihima cala alya naxwu jaaa alqaadi. Haye, waxaa iskale Isxaaq, Sheekh Isxaaq iskale. Macnaa min duhuriha athiqal. Xasan, baaraka Allah fiik. Marka faacilkii marfuuc buu ahaa, laakiin rafcadu ay ku qadaranta. Jaaa alqaadi iyo jaaa alamiiru waa isla mid. Amiiru muctal ma ah, aakhirkiisa xaraf saxiixa yaalla, way ka muuqanaysaa ciraabtu, laakiin alqaadi asaga xaraf cilaa yaalla, ya kasra ka horeyso, saa daraaddeeda waa culus tahay in laga muujiyo godka, laakiin waan ku qadaraynaa meesha ku jirtaa baan leenahay. Waxay ka mid tahay yani nuxaadu fikirka fiican ay helaan, leannu shayga shayaasha isku midka lama kala qaado, waa in isku qiyaas ku soconaya. Dayib, wa marartu bilqaadi. Haye, waxaa qaadanaya Cabaas. Ficlu wa faacil, sax sax, muqadarat cala aakhiri athiqal, sax weeyaan, saxiix weeyaan. Kasratu muqadarat cala alyaa manaca min duhuriha athiqal. Facalaamatu rafci buu ku yidhi, calaamada rafci guditaanka alqaadi waa damatun muqadaratun cala alyaa, waa dama ku qadaran ya-da. Wa calaamatu ljar, hoos dhiga calaamadeeda alqaadi, marartu bilqaadi, kasratun muqadaratun cala alyaa manaca min duhuuriha athiqal. Saas un buu rabaa maarta baabkaasina xaggaa ka dhig. Markaasuu kuusoo khulaaseeyey maaragtay ibnu Caqiilku. Wa culima, waxaa la ogaaday oon ka baranay oo ka qaadanay, mima dakara, wixii uu sheegay, ana alisma, isimku waxaan ilahay, laa yakunu, ma noqdo, alismu lmucrab. Waa ujeedaa meeshaan alismu lmucrab, isimka mucrabka ahi, laa yakunu fii aakhirihi waawun, waaw ma dhacdo isimka mucrabka ahi aakhirkiisa inay noqoto waawdaasoo qablahaa dama oo away tii xarafkii saddexaad oo waawda ahayd baa meesha su-aal imaanaysa. Su-aashaasuu ka jawaabay, maxaad u sheegi weyse? Markaasuu kuleeyahay hala yaabin, maxaa yeelay isim mucrab ah oo aakhirkiisa waaw god ka horeeya luqada carabiga lama isticmaalo, ma dhacdo uu kuleeyahay ism mucraba. Nacam, ha, in kaana mabniyan wujida dalika fiih, hadduu mabni yahay waa jirtaa. Anaga haddan mabni ka hadli mayno baabkan, baabulciraab baa jooga. Naxwu huwa oo kale, waaw xarfu cila ah iyo ha qablaha, laakiin waawdaana iyo huwa yani saasaa loo arkay huwa. Culamada qaar oo dhahaya jira damiirku waa waawda, waa maaragtay waa hada, waawduna waa lilishbaac onayaa jira maarata culamada luqada qaar ka mid ah, leanna damaa'irta dhammaanteed maa lahu iyo maa lahu iyo calayhi iyo hadi jeer waxaan isticmaalnaa damiirka ha keliya yaan isticmaalaynaa. Markuu meeshaan joogana huwa waxaa loo yiri maadaama uu go-an yahay, munfasil yahay, laguna waa keligiis waa la jiiday. Markaasaa addamatu waxaa munaasab u ah waaw, hu ayaa la yidhi maarta, huwa saasaa loo yiri bay kuleeyihin, ma garanaysaa. Xaraf damiirku waa yani hada keliya. Qaar qabaa jira maarta luqawiyiinta, qaarna waxay leeyihin maya, waa labada xarf. Ayib, almuhim hadda nama qusay baabkaas. Walam yuujad dalika fi lmucrab, lama hayo mucrab isim ah oo maaragtay ku jiran waaw dama ay ka horeyso, ila fi lasmaa'i sita, asmaau sita mooyaane, fi xaalati rafc, asmaau sita xaalatu rafci marka la joogo, naxwu jaa abuuhu. Meeshaana marka waxa weeyaan Jaa abu asmaa sita ayaa ka jirta. Ayadana waxa weeyaan waawdu waa xarfu icraab, markaas ay noqonaysaa waawdu xarfu icraab, ayadaaba amaal waawdu, sida jamhuurtu ay qabtaan oo soo marna. Ayib, wa ajaaza dalika alkuufiyuun, kuufiyiin baa baneeyey fii mawdicayni aakharayn, laba boos oo kale ayay baneeyeen in la helo isim aakhirkiisa waaw damo ay ka horeyso la helo. Laba boos oo kale ku daran kuufiyiintu. Maxaan leenahay kuufiyiin? Basriyiin ma jiraan bay leeyihin ayagu. Labadan mawduuc basriyiintu ma ogola, laakiin kuufiyiintaa ogol. Axaduhumaa, labadooda midkoodii, waa maa sumiya bihi min alficli, maa sumiya wixii lagu magacaabay bihi asaga, min alficli xaal uu ka mid yahay. Ficil ayaan qof u bixinay, yani isim ma aha, ficilkii oo muctalun bilwaaw qablaha dama ayaan qof u bixinay, yadcuu oo kale aan u bixinay. Saan leenahay jaa yadcuu, sax maaha? Ninkan yadcuu waa u yeerayaa baa loo bixiyey, ama yaqzuu baa loo bixiyey. Marka waxay noqotay isim. Hadda yadcuu isim oo isu bedelay, naana waa magac qofeed weeyaan. Markaas isimkaasi qablahu, yani waawun qablahaa damma, yadcuu waa u yeeraya, yaqzu waa u yeeraya, waa duulaya, qof baa loo bixiyey. Reer Kuuf, reer Basri waxay leeyihin maya, absolute, haddaan qof u bixino waxaan leenahay waa hoos dhigaynaa, ayaan hoos dhigaynaa bay kuleeyihiin. Yadcuu soo maha, yadci baan u bixinaynaa leeyihin. Jaa yadci wa jaa yaqzi oran mayno, yaqzu waya yadcuu oran mayno. Markaa magaca noqoto ya qablahaa kasraan ka dhigaynaa, sida caadigaad baan qaacidooyinka la socotinaya. Luqada carabiga waxaa jira waxa la naxti. Markii shaygu qaacidada luqada carabiga uu ka baxo, carabtu waxay isku dayaan shaygan inay qoraan. Luqooyinka dhammaanta waa leeyihiin ee la raacsiiyo qaacidadii luqada. Soo sax maaha? Naxti hadda mathalan telfaz oo kale, yani telefishon telfaz waa la qoraa, qoraal bay ku sameeyeen qaacido. Marka wasan tifcaal bay raacsiiyeen oo sarfi ah, tifcaal bay ku keeneen, naxti bay ku samaynayaan si aysan luqada uga dhex muuqan. Qur-aanku istabraq iyo sundus iyo waxaa lagu leeyahay noocaas oo kale naxti baa lagu sameeyey ereyad. Ha, marka erayo waxay ahaayeen ay lahaayeen ummado kale, laakiin markaan qabano maaragtay waxaan samaynaynaa maaragtay khasaala oo kale, facaala. Hadda qalab badan baa lagu keenay luqada carabiga, laakiin waxay ku timid maaragtay naxti lagu sameeyey daraaddeed yaa lagu sameeyey, ma garanaysaa? Lagu sameeyey waa ina jirtaa. Markaas reer waxay leeyihin reer basriyiin, hadday dhacdo saas ay dhacdo, naxti baan ku samaynaynaa, qaacidadii waxaan haleeshiinaynaa luqada ayaan raacsinaynaa bay kuleeyihin, maadaama ausan imaanin isim oo u dambeeya waaw ku jiran qablaha damma. Maadaama aysan imaanin, haddii qof loo bixiyo waxaan ku samaya naxti baan ku samaynaa, qaacidadaan raacsinaynaa, waawdaana ya baan u bedelayna, yadana kasraan hoos dhigaynaa, ma garanaysaa? Yadcii baan leenaha, maarata yaqzi, saas baan qaacidada u raacsinaynaa leeyihin. Walahum xaq fi dalik, wax muuqda weeyaan. Wathani, midda labaad ay keeneen kufiyiintu waa maa kaana acjamiyan, wixii acjami ah. Magaalo ism cajami ah la helay, sida samandu iyo qamandu, waa laba magaalo magacood weeyaan. Marka laba magacna carab ma bixin. Hadihi samandu, saafartu ilaa samandu, soo sax maaha ayaan leeyahay. Samandu iyo qamandu sideeday u daynayaan reer Kuufa. Reer Basriin maya, waxay leeyihin naxti baan ku samaynaa. Waxaan leenahay dahabtu ilaa samandi ayaan leeyahay, wa nadartu ilaa qamandi, naxti baan samaynaa le. Maarta nin baa wuxuu yidhi marka asmaada see u bedelaysiin? Asmaada lama bedelo. Waxaan leenahay ha, asmaada waa la bedelaa haddii ay maaragtay luqada carabiga naxti lagu samayn karayo. Hadda adduunyada waa dhan ba magacyo badan waa la bedelaa, soo sax maha? Hadda Almania German bay asalkeedii, lakin carabtu naxti bay ku sameeyeen, soo ma? Almania u baxsheen, Yunan. Waxa weeyaan naxti baa lagu sameya asmaada. Waa dhici karaysa inaan naxti inaan jarjarno say luqada u raacdo. Reer galbeedku way leeyihiin maarata magaalooyinka magacooda dhammaantood waxay u bedelaan si latiniga raacsiyaan markay rabaan magacyo caadi ah. Marka magacyada way dhacdaa in la bedeli karayo marka qaarkood, sax weeyaan. Almuhim intaasi faa'iida uu noogu daray buu ahaa Ibnu Caqiilka uu noogu daray reer Kufiyiin iyo Basriyiin khilaafka yarka ka dhexeeya. Dabadeed wuxuu leeyahay naadimku raxmatullaahi calayhi: wa ayu ficlin Aakhirun minhu alif oo waawun aw yaaun famuctalan curif ayuu yidhi maarta. Labadan beyt waxuu horudhac u yahay ficilka laftigiisa mudaarica ah ee maaragtay muctalka inuu noo sheego, si xaruufta yani si asmaada aan muctal usoo aragnay in afcaashana muctal la odhan karayo, laakiin ficilka waana meeshuu uga socdo baabkan uwalbasaan weya, baabu niyaaba. Ficilka mudaarica muctalka ah ayaa inooga haray buu u socday weeyaan. Markaasuu yidhi: wa ayu ficlin, ficil kasta oo kaana uu ahaaday aakhirun aakhirka minhu asaga, aakhirkaasoo minhu asaga kamida u ahaaday alifun alif, alifun ay ahaatay alifan, aw amase uu ahaaday aakhirka ficilkaasi waawun waaw ay ahaatay, aw yaaun ama yaa ay ahaatay, fa huwa curifa, waxaa lagu garanayaa muctalan baa loo yaqaan asagana. Ogaaw, ficil kastoo mudaaric oo ay u dambayso gadaashiis saddexdii xuruuf oo xuruufulcilla mid ka mid ah, alif baa u dambaysa, waawun baa u dambeeya, yaa-un baa u dambaysa, waay xuruuftii aan nidhi asna maxaan u bixinaynaa? Ficilkaas waa muctal baan leenaha weeyaan. Marka hadalku intaas oo kale wey ficilka mudaaric xuruuf afcaasha hadda ficilka mudaaric u jeedaa, lan ficil mudaaric baa mucrabka ah meeshaan maanta. Wa ayu ficlin, ficil kasta, ayuda ficil waxa weeyaan ismu min asmaa istifhaam buu lamid uu ka mid yahay, waana ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, laba ficil buu jazmin jira soo maha. Ayuda waa mudaaf, ficilin waa mudaaf, lianna ayuda gaaliban waxa weeyaan idaafay laazimtaa. Marka meela meel yar laga reebo ficlu shardigii buu xadfay, marka saa darteeda kaana meesha ku jirta oo ficlu shardigii ah, ficlu shardigii ah. Saas waxay noqon ayu ficlin kaana, ficil kasta oo ahaaday aakhiru daasi waa ismigii kaana aakhirkiisu uu ahaaday minhu jaariya majruurkana sifa uga dhiga aakhirkaas, aakhirkaasoo minhu asaa ka mid a alif uu yidhi, alifa inuu ilaahay ahayd oo ah khabarkii kaana khabarkeedii, laakiin alif wuxuu u yidhi lidaruurati nadmi, nadmigaa keenayay maarta. Luqatu rabiic odhan mayno sida ay khudariga iyo yidhaahdeen, sheekhu rabiici mausan ahayn si maarata naadimku, laakiin waxaa fiican in la yidhahdo waa linadmi, daruurati nadm, nadmiga daraadiis ayuu u yidhi maarta. Meeshaas waxaa inooga soo baxay una yidhi ficil kasta oo ugu dambeeyo alif ugu dambayso aakhirkiis u ahaaday, aw amase waawun waaw ay ahaatay, waawdu waa khabar maarata mubtadihii uu ka xadfan yaho, aakhirun minhu waawun weeyaan, hagaas ku cadfanta aakhirka, aw amase aakhirun aakhirka oo minhu asaga kamida waawun waaw ay ahaatay, ficil kasta oo waa u dambayso iyo ficil kasta oo alif u dambaysa, aw yaanu ku cadaf ama yaa u dambayso, xuruufu cilaa soo sax ma ahayn, saddexdii mid kamida u dambaysa, fa huwa curifa dheh, asaga waxaa lagu yaqaanaa muctalan, muctal baa lagu yaqaanaa, muctal baa lagu yaqaanaa maarta. Aakhiruhu aakhirun minhu waawun aw yaaun, jumladaasi ma garanaysaa khabarkaad ka dhigaysaana waa jumladii dhacaysay ayuda jawaabu shardigeeda dhacaysay weeyaan. Fa huwa curifa muctalan weeyaan, muctal baa loo yaqaanaa, nuxaad u yaqaanaa. Marka haddaan idhaahno mathalan alif baa u dambaysa sida yakhsha, ficilka mudaaric yakhsha alif baa u dambaysa, ama waxaa u dambaysa waaw yadcuu, ama waxaa u dambaysa ya yarmi. Yakhsha alifun qablahaa fatxa, yarmi yaaun qablahaa kasra, yadcuu waawun qablahaa damma. Afcaasha ficilka mudaarica saddexdaas uu ku yimid. Saddexdaas waxaan leenahay ficil mudaaric waa muctal, muctalu laakhiri bilwaaw, muctalu laakhiri bilalif, muctalu laakhiri bilyaa. Saddexdaanu leenahay muctal baan ku magacaabaynaa, wax kale hadda kuma jiraan baabka beytkan. Ogaaw asna muctal baa la yidhaha, sida asmaada muctal u qaadanaya. Ashaara wuxuu tilmaamay naadimku raxmatullaahi calayhi ilaa ana almuctala muctalka min alafcaali xaal uu ka mid ahaaday, huwa asagu maa kaana wuxuu ahaaday weyaan fii aakhirihi aakhirkiisa waawan baa u dambaysa qablaha dam godni uu ka horeeyo, naxwu yaqzuu. Marka yaqzuu Muxammadun fi sabiili illah baan leenahay maarta. Yaqzu waa ficil mudaaric, waa marfuuc wacalaamatu rafcihi Damatun muqadaratun, ha, maxaan leenahay? Damatun muqadaratun cala alwaaw manaca min duhuuriha athiqal. Waawdu waa hiqal, alifta un baa tacadur ah. Aw ya, ama ya ba ahaatay qablaha kasra, kasra ay ka maarata horta aaday, naxwu yarmi, yarmi Muxamadun alxajar. Yarmi waa ficil mudaaric, waa marfuuc wacalaamatu rafcihi marfuuc. Maxaan leenahay? Litajarudi can annaasibi waljaazim, lan naasib jaazimna ma gelin, marka inuu marfuuc noqdaa jaryan calaa qaacidada asalka ah. Ficil kastoo mudaaric oo naasib iyo jaazim aysan gelin laabudda an yakuuna marfuucan, waa inuu noqdo maaratay. Allahuma ilaa hadday maaratay la xiriirsadaan wax ka dhigaya mabni ka dhiga mooyaane, ma garanaysa almuhim ficil mudaarica ujeeda hadda, sax soo maaha? Yarmi وعلامة مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على آخر منع من ظهورها الثقل، sax weeyaan, waa thiqal weeyaan. Dayib, aw alif, alif ba ahaatay aakhirkiisa qablaha fatxa, fatxay ka horeyso, naxwu yaksha. Idan yaksha asna waa gudan yahay ficilka mudaaric, waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damat muqadarat cala aakhirihi manaca min duhuriha التعذر لأن الألف laa taqbalu alxarakata abada. Waxaan leenahay qaacida soo qaadanay, alif lama shaqlo, yaksha alifaana u dambaysa maarta. Marka waxaan aragnay xaalatu ya markay joogto, markuu ku jiran yahay iyo wawda markuu ku jiran yahay, waa lagu qadarayaa, waa lithiqal, waa culus tahay. Wailaa waxa weeyaan yaqzuwu in la yidhahdo marka qaarkood waxa weyan waa lagu dhawan karaa, laakiin carabka culus tahay, aw yarmiyu in la yidhahdo. Amaa yakhsha suurtagal marna ma aha in alifta la shaqlo maarta. Alalifu laa taqbalu xarakata abada. Intaas buu rabaa inuu noo tilmaamo axkaamtiisa. Wax yar kanaan ku dhamaystira, waxaan rabaa in xoogaa socodsiiyo, laakiin intaan ku dhamaystiro. Falalifa nwi fiihi gayra aljazmi wabdi nasba maa kayadcuu yarmi. Wuxuu ku yidhi falalifa, hadda waa kor dhiganta ujeedaa. Falalifa haddaad aragtid athar raad looga tegey meeshan oo fatxada ah, raadkaasi walaabudda min ma'huurin, cid raadka ka tagtaba inay jirto meesha, wailaa maaragtay raad meel ku yaalla waa inay wax ka tageen. Marka waxaa leedahay raadkaani yaa ka tegey kordhigan aw caamilkii ka tegey raadkan? Caamilka waxaan leenahay waan soo qadaraynaaho, faqsud uqasad, ama waxaad tiraahdaa alalifa alifta inwi niyeyso fiihi asaga dhexdiisa alifka hayra aljazmi, jazma. Waxaan fanwida waxa ujeedaa qadir, yani in badan buu badiyey maaragtay Ibnu Malik, ina Malik inuu yidhahdo inwi bimacnaa qadir ujeedo, qadir, qadar buu ujeedaa meesha ku qari ku qadar. Hayra aljazmi, jazma marka laga reebo. Ficilku wuxuu ku jiran karaa baan idhi saddex xaraf ayuu ku jiran karaa, sax? Ficilku imisuu ku jiran karaa? Isimkuna labo. Nacam, asalka ma ka galayna ficilka, laakiin meeshan waxaan idhi wuxuu muctal ha iska noqdo alifka, laakiin u dhaqmi mayno muctal oo kale aan idhi ciraabta xaggeeda meeshaan, laakiin ficilka ka duwan yahay. Ficilku saddexda xaraf baa ku jiran karaa, soo sax maaha? Saddexdii xaraf uu ku jiranayay alif oo ay ka u horeyso fatxa ay ka horeysaan soo ka bilaabaynaa, ayadaan soo qaadanaynaa, see u ciraabaynaa ayaa taala. Marka hadduu alif ku jirado ficilku, ma garanaysaa? Alif hadduu ku jirado, yascaa iyo yakhshaa iyo hadduu noqdo, see u ciraabaynaa ayaa meesha timid. Marka wuxuu ku leeyahay waa waxaan jasme ahayn waad ku qadaraysaa sideedaba, qaacidaas iska basiidka ah. Waxaan jasme ahayn waa ku qadaraysaa, liannahu aliftu xaraka ma aqbasho, waljazmatu laysat xaraka wainama hiya cadamu alxaraka. Jazmadu xaraka maaha, waa cadamu alxaraka. Maadaama alifta uusan shaqal aqbalaynin, yani ficilku wuxuu noqon karaa waa godan yahay ama waa kor dhigan yahay ama waa reeban yahay. Walaa kasra fiiha fi lafcaal, kasra ma gasho. Saddexdan xarako lahaa, saddexdan mid lahaa, laba xarako iyo cadam alxaraka ama xaraka lagu magacaabo wakiilka ah. Marka xaalatu rafci iyo xaalatu nasbi ku qadar, ama xaalatu ljazmi wa xadfu xarfu lcila, xarfu cillaha dhab baa tuuraysaa asaga dhammaantiis.
Marka meeshaas raba inuu kaaga bilaabo. Falalifa, alifta marka yani idaa saara alficlu almudaaric muctalan bilalif, ficilka mudaaric hadduu noqdo muctalan bilalif uu ku jirado, inwi fiihi ay qadir fiihi alicraab, icraabta ku qadar weeyaan, icraabtaad ku qadaraysaa hayra aljazmi, jasme marka laga reebo. Markaad jasme ka reebto imisaa kuu soo hartay? Labaa kuu soo hartay. Xeelan waxaa shaqalku saddex buu lahaa keliya ficilku, jasma xagga noo dhig, labaa kuu soo hartay, marka labadana ku qadar weeyaan. Amaa marka la yidhahdo beytka icraabtiisa, falالif waxaad u soo qadaraysaa ficil inwidaas la mid ah oo kalead u qadaraysaa, liannahu inwi hadda waxa weeyaan ficilkaasi alalifa ma nasbin karayo, wuxuu nasbin waayey waa mashquul hayra oo ismu daahir uu nasbiyey, marka alalif waa ka mashquulay, baabu ishtigaal weeyaan. Culimadana waxay leeyihiin haddii ficilku aw isim daahira ku mashquulo, yani ficilka laftigiisa lama soo qadare eh mid la macnaha la keenaa. Iqsid bay marka meeshan oo kale ay soo qadaraan khudariga iyo ay leeyihiin maarta nooc u ciraabaan. Marka waxay doontaa noqoto inwi fiihi hayra aljazmi, inwida dambe ficilkaasi mafcuulu bihigiisii lama oran karayo, sababto ah hayra u qaatay, mafcuul bihi u qaatay oo ismi daahir ah, meeshaas marka ku mashquulay. Saa darteed baan ficil kale u soo qadarayna oo asalna inwi fiihi hayra aljazmi, inwi alalifa, inwi fiihi hayra aljazmi la yidhahda asalkeeda, laakiin waxay leeyihiin ficilkan oo kale lama soo qadarayo, mid la macnaa u keen. Almuhim marka faqsud uqasad alalif, alalifa alifta, inwi niyeyso, fiihi ay fi lalif, alifta dhexdeeda, inwi bimacnaa qadar shaqalka, fiihi fi lalif alifta, hayra aljazmi jasme waxaan ahayn, markaa jasma laga reebo. Marka macnaheedu waxay noqotay xaalat rafci iyo nasbi ku qadar. Mathalan yakhshaa Muxammadun rabbahu, soo saa maha? Yakhshaa hadda wuxuu joogaa fi xaalati rafc. Yascaa ila alkhayraat, wuxuu u soconayaa khayraadka, fi xaalati rafci bay joogtaa. Waxaan leenahay waa marfuuc, calaamatu rafci saan sheegnay, damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha التعذر لأن الف لا تقبل حركة. Maxamed faacilka. Ayib, aan nasbino marka maxaan samaynaa? Lan baan keennay, naasib baan gelinaynaa. Maxaan odhanaynaa? Waxaan leeyahay lan yakhsha, lan yasca miyaan odhanaynaa? Lan yascaa aan leenahay. Cabaas dabi maxaan odhanaynaa? Leanna maxaan leenahay? Waa maxaan leenahay meeshaan? Lan yascaa, lan yakhshaa ayaan leenahay. Sama nasbaan, nasbada aliftaan ku qadaraynaa bu ku yiri maarta. Wanwi fiihi, alifta waa in la joojiyaa, waa inay joogtaa maarta. Inwi fiihi ay fi lalif. Marka lan yakhshaa, lan yakhshaa Muxammadun rabbahu. Haddaan odhan lahay lam yakhsha, xaalatuljazmi wey markaas. Laba saas ay kala saaraysaa. Lam haddaan gelin lahay yakhsha baan leeyahay, laakiin lan yakhshaa ayaan leenahay maarta. Nacam, lan yakhsha ayaan odhanayaa maarta. Ayib, lan yakhsha markaan idhaahdo, lan xarfu nafyin wa nasbin. Haye, yakhsha, tafadul jamaca. Yakhsha ficl mudaaric bilan wa calaamatu nasbi fatxatu muqadarat cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Ayib, wailaa alifta waa inaan joojiya markaas, waa inaan idhahda lan yakhsha, lan yascaa waa inaan idhahda. Marka waxaan ogaada ficilkaas inuu nasbisan yahay maadaama alifta aan daayey. Laakiin haddaan idhahdo lam yakhsha, lam yasca, waxaan ogaansanaa inuu jasmisan yahay, leanna aliftii waa la gooyey markaas, waa jasmisan yahay markaas. Labada caamil hadda waa kala duwan yahay, lagu kala garan karaya. Naam, markaasuu ku yidhi falalifanwi fiihi gayra aljazmi, jasma waxaan aan alifta maarata ku qadar, waxaan jasmaya. Ama jasma maxaan samaynayaa markaan jasminayo? Gadaal buu inooga keeni doonaaho. Xarfu cillaha dhan baa la kacaysaa markaa, xarfu cillaha dhan baa jaraysaa, calaamadna waa ka tegi.
Inaad jartay alif ku tusinaysa. Dayib, waa kuu sheegi doona, galkaa keenaya doon. Intaas markuu qaaday ayaa wuxuu bilaabay ficilkii mudaarica wuxuu ku jiraday alif xuunkeedii, wuxuu ka sheegay laba xug, laba xarako ee ku sheegay, laba shaqal buu ku siiyey oo ah xaalatu rafci wa nasbi. Xaalatu jasmi intuusan gaarinin ayaa haddana wuxuu kuu sheegayaa hadduu ku jirado ficilkii mudaaricu maxaa inoo haray? Xuruf ficil maxaa inoo haray? Alifti waa ka turan, waaw iyo yaa baa inoo haray oo keliya, waaw iyo yaa baa inoo haray. Aliftiinana waa maarata waa soo sheegay xunkeedii inteeda badneed. Waaw hadduu ku jirado, yana ku jirado, oo maxaan samaynayaa? Wuxuu yidhi: waabdi, muuji, banaanka keen, nasba maa isim nasbadiisa, ficil nasbadiisa, ka yadcuu wa yarmi. Yadcuu, ka yadcuu yarmi. Yadcuu waxa weeyaan xarfu cadafkiibuu uu meesha ka tuuray. Waxaad muujidaa nasba maa mudaaricii nasbadiisa, ficilkii mudaaric nasbadiisa muuji, kordhigiisa, yani ka yadcuu, kaas ka yadcuu oo kale ah, iyo wayarmi wayarmi lamid ah. Marka yadcuu wuxuu ku jiran yahay bilwaaw, yarmina wuxuu ku jiran yahay bilya. Labada marka haddii macnuu wuxuu kaaga wadaa hadduu ficilka mudaaricu ku jirado waaw ama ya uu ku jiran yahay, alif waa soo qaata, labadii kuu hartay keen. Waaw buu ku jiran yahay sida yadcuu, ama maaragtay wuxuu ku jiran yahay ya sida yarmi oo kale. Maxaad samaynaysaa? Muuji buu ku yidhi xaalad nasbada, liannahu yadcuu maxaa inuu ku jirado cilada maarata ma thiqal amase waxa weeyaan waa tacadur? Waa thiqal. Yarmina thiqal. Marka nasbaduna maxaan idhi? Khafiifa, way fududahay. Idan iska muuji, banaanka keen. Soo sax maaha? Banaanka keen. Lan nadcuwa min dunihi ilaahan dheh. Lan nadcuwa min dunihi ilaaha min qabli an ya'tiya yawmun laa an ya'tiya. Soo sax maaha? Dayib, waxaan leenahay lan yarmiya aduu waxay la mid ah. Dayib, marka wuxuu ku leeyahay banaanka keen, banaanka keen. Markaas nasb waa nasba caadi ah, leanna waa khafiif weeyaan, si ismiga soo kalaa soo mahay, sibaa banaanka la keenay. Wuxuu ku yidhi waabdi abdaa abdaa bima waxa weya bimacnaa adhara, abda min albuduwi walduhuur ayaa laga keena hadda. Marka waa abdi ay bimacnaa adhir, muuji, banaanka keen, nasba ma ficilkii mudaarica kordhigiisa oo ka yadcuu yarmi lamid ah banaanka keen. Ayib, waxaan qaadanay icraabta markuu ku jiran yahay alif, hadduu ku jiran yahay waanu qaadanay. Waxaan ilahay alif, waxaan ilahay markuu ku jiran yahay rafca iyo nasbo, markuu yahay alif wixii alif ku jiran waxaan qaadanay. Waaw iyo ya markii wixii ku jirana xaalatu nasb ayaan qaadanay. Waxaa inoo soo haray alifkii ku jiranay xaalatuljasm iyo wixii ku jiranay waaw iyo ya xaalad jasm ayaa inoo haray. Markaasuu ku yidhi: wاrafca fiihi manwi. Nacam, warafca rafcadii fiihimaa labadoodan isim oo yadcuu iyo yarmi wixii waa ku jiraan, wixii ku jiraan fiihi manwi ku qadar labadooda, ayagana waa lagu qadaraya. Ficilku mudaarica ida kaana muctalan bilwaawi aw bilyaai hadduu yahay fi xaalati arafci waa lagu niyeys, waa la qadaraya, waa lagu qadaraya. Nacam, waxaan waana lithiqal weeyaan. Nacam, waxaan leenahay yadcuu min duuni illahi ma laa yaduruhu wama laa yanfacuhu. Yadcuu wuu bari, wuu tuugayaa, wuu baryayaa min duuni illah. Yadcuu waa ficil mudaaric, sax soo ma? Markaas muxuu ku jiran yahay? Alwaaw fi xaalat wuxuuna yaala rafci, liannahu lam yadkhul calayhi naasibun walaa jaazim. Marka waxa weya marfuuc calaamatu rafci damat muqadarat cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqal baan leenaha maarta. Ayib, xaalatu alrafcu wuxuu yiri fiihi manwi, niyeyso, ma garanaysaa? Yarmi oo soo qaado, marka taas waawdii ahayd. Yarmi soo qaado ayadoo fi xaalati rafci joogo. Muxamadun yarmi sayda, yarmi asayd. Yarmi waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci damat muqadarat cala aakhiri manaca min duhuuriha athiqal baan leenaha. Warfac Warafca fiihi manwi, alrafca mafcuul bihi weeya muqadam ah, inwi baas ayaa nasbiday, ay inwi niyeyso arafca, wanwi niyeyso alrafca fiihima, inwi bimacnaa qad ku qadar. Waxdif jaaziman halaathatuhunna taqdi xukman laaziman. Ama xaalatu jasmi soo maha, saddexdaba hadduu alif ku jiran yahay iyo hadduu waaw ku jiran yahay iyo hadduu ya ku jiran yahay, saddexdaba waxaa lagu jasminayaa calaa xadfi xarfi alcila. Saddexdaba xarafka cilaha jaraysaa, leanna dhakhatarku markuu operation samaynaya haddii meeshu jiran tahay waa inuu gooyaa. Marka hadda waxaa imaanaya lamba caamil baa imaana, waa jaraya. Laakiin markaad jartid waa inaa ogaadaa waxaad ka jartay meesha, waa inaad calaamad ii dhaaftid, soo sax maha? Waa inaad markaad alif jarto fatxada ii daah asaan u ogaado ka horeysa. Haddaad waaw jartidna waa inaad dama ii daysaa hortiisa maarta. Haddaad ya jartayna kasra waa inaad ii daysaa maarta, saan ugu daliishado xarafka maaratay la gooyey meesha laga jaray. Almuhim, wuxuu ku leeyahay waxdif xadaf, ixdifta mafcuulu bihi qadar sida u fiican. Waxdif xadaf axruf alcilati dheh, xuruufta cilada jar, saddexda xaraf oo alifta, wawda iyo ya'daba jar. Jaaziman xaala kawnika jaaziman, adigoo ah mid jasminaya, adoo jasminaya, xaaladdaad jasminayso, halaathatuhunna saddexdaba ficilba, saddexda ficil maarata aan kuu soo sheegay, midka ku jiran alifta, midka ku jiran wawda, midka ku jiran ya'da, saddexda markaad jasminaysid, soo maaha, waxaad jartaa xuruuf alcillaha jar maarta. Waxdif xadaf axruf alcilla, xuruufu cilada, jaaziman xaala kawnika jaaziman, adoo ah mid jasminaya, halaathatuhunna, halaahunna, halaahahunna, saddexdaba jar maarta, halaahahunna, saddexda afcaal jar maartay, xuruuf cillaha ka jar maartay. Haddaa karto waxaa dhehdaa waxdaf xadaf halaahahunna, saddexda xuruufulcillaba xadaf, jaaziman ficilka adoo jasminaya, taasna waa dhihi kartaa darad maarta. Almuhim jar. Taqdi markaasi waxaad xukminaysaa xukman laaziman, taqdi waxaad gudanaysaa xukman xugun laaziman cinda anuxaat. Qaacidada luqadaa raacaysaa markaasuu kuu jeeda maarta. Xaalat ljasmi almuhim waa isku mid dhammaantood. Ficilka mudaarica muctalka ah fi xaalati aljasmi yujzamu bixadfi xarfi alcila niyaabatan can asukuun. Waa meeshan meesha usoo kaxeeyey baabu niyaaba, meesha kale u ka yahay. Marka la jasmiyo, xaalatljasmi uu joogo ee xarfulcillaha la jaro ayaa muxuu yahay? Fi baab anniyaaba ayuu ka mid yahay. Intaasuu usoo keenay baabka ugu dambeeya, baabu niyaaba. Saas weeyaan. Ficilka mudaaric waxaan leenahay waa majzuum, waa jiran yahay, xarfu cilla ku jiran yahay, xaalatu jasmi yuxdaf xarfu cilla, jasmigaasna wuxuu naa'ib ka yahay can asukuun. Intuu usoo kaxeeyena waa intaas maarata baabka usoo kaxeeyey. Matnigaan waxaan gelaynaa sharaxa, wax yar baan raacaynaa, intaas unbuu noo sharixi doonaa. Dakara wuxuu sheegay naadimku fi haadayni albaytayni, labada beyt wuxuu noogu sheegay kayfiyat alicraabi, sida loo ciraabo, kayfiyat alicraabi, icraabka kayfiyadiisa fi lficli almuctal. Wadakara fi haadayni albaytayni kayfiyat alicraab buu noo sheegay fi lficli almuctali, ficilka muctal, alficl almudaaric almuctali weeyaan, ficilka mudaaric ee jiran xaal uu ahaaday. Fadakara wuxuu sheegay ana alalifa, aliftu, yuqadaru fiiha, in lagu qadaro alifta, hayru ljasmi, jasmiga waxaan ahayn. Jasmiga laguma qadaro, jasmi waa la goynaya, alifta dhan baa la goynaya, waa lagu qadaraa. Marka fahuwa wahuwa arafcu wanasb, rafcada iyo nasbiga lagu qadarayaa. Naxwu zaydun yakhsha, zayd mubtada wa yakhshana waxa weya waa khabarkii, jumladaas khabarka bay dhacaysaa, laakiin yakhsha waa ficil mudaaric hadda wuxuu uga jeedaa, waana marfuuc litajarudi can annaasibi waljaazim, midna maysan gelinin. Rafcadiisana waa damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha, maxaan leenahay? Atacadur, lianna alif laa taqbal xarakata, fayakhsha mansuub wacalaamatu nasbi fatxa muqadara cala alif buu yiri, waxa weeyaan waxaa loogu qadara waa litacadur. Wa ama aljazmu, reebitaanka, fayadharu waa muuqanaya, wayadhar wuxuu uga jeedaa xarfu cillaha la jaraya, jaritaankaasaa maarad ku tusinaya muuqasho weeyaan, liannahu yuxdafu lahu xarfu aakhir, xarafka dambaa la jaraya xarfu cillada ah. Naxwu lam yakhsha, lam yakhsha saasaan leenahay. Hadduu nasbinsanaan lahay lan yakhsha ayuu ahaan lahaa, soo marka, laakin waa jasmisan yahay hadda lam yakhsha.
Marka waxaa lam wa xarfu nafyin wa qalbin wa jazmin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yakhsha ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jazmi xadfu xarfu lcila. Wama daliil? Wahuwa alif baan leenahay. Xarfu cilmi wuxuu yahay jana alif baa i tiri. Waxaan ku leeyahay wama daliil? Fatxadaa i tusinaysa, fatxu iga tegay, marka calaama i reeba, ma garanaysaa. Faacilkuna waa damiir mustatir jawaaz taqdiiruhu aan ka dhignay. Wa ashaara wuxuu tilmaamay biqowlihi ou ku yidhi: waabdi muuji nasba ma ficilkii nasbadiisa muuji, ka yadcuu lamida ay yarmi, ilaa ana nasba nasbada kordhigu yadharu inuu muuqanayo fii ma aakhiruhu waawun aw ya, wixii ya iyo waa u dambeeya, leanna hiqal bay ahayd, kordhiguna nasbaduna waa khafiif weeyaan. Naxwu lan yadcuwa walan yarmiya ayaan leenaha maarta, liisaalati thiqal, lan huna laa xaajata in maartay in lagu maarata la gooyo ama maarata la qadaro uma baahnin, liannahu thiqal ma jiro meeshaan, ciladii baa la waayey. Lan yadcuwa waa ficilka mudaarica, marka waa mansuub calaamatu fatxa daahira cala aakhiri weeyaan, faacilkuna ku qadaray, yarmina sidoo kale ciraabaysaa. Wa ashaara wuxuu ku tilmaamay biqowli hadalkiisa uri warafca fiihi manwi, rafcada niyeyse uu ku yidhi labadoodaba, ilaa ana arafca yuqadaru in lagu qadarayo fi lwaawi walyaa, wadalika waana liathiqal, naxwu yadcuu wayarmi, facalaamatu rafci damatu muqadaratun cala alwaawi walyaa, ku qadaran weeyaan, waawda yaad waa lagu qadaraya, wadalika lithiqal weeyaan, waa cusul carabkay ku culus tahay. Wa ashaara wuxuu ku tilmaamay biqowli hadalkiisa uu ku yidhi: waxdif xadaf jaaziman adoo goynaya halaathahunna uu yidhi, ilaa ana halaathati wala ilaa ana halaathata, nacam, ilaa ana halaatha saddexda. Dayib, wahiya alif weeyaan iyo walwaaw walyaa, saddexdaasi tuxdafu waa la xadfaa, aliftana waa la xadfaa, waawdana waa la xadfaa, yadana waa la xadfaa fi ljasm waqtiga reebitaanka. Naxwu lam yakhsha. Lam marka waxaa tana xarfu nafyin wa jazmin ah, caamilkii baa jaazimka ahay baa la helay oo lamtaa. Yakhshana waa macmuulkii lamtaas, ficilka mudaarica waa inuu marka noqdaa majzuum bilam, laakiin calaama jazmida hadda maxaan leenahay? Waa xadfu xarf alcila, waana naqaanaa xarfu ciligaas wuxuu yahay, waa alif weeyaan, liannahu daliil baan haysanaa, soo ma ha xaraka alati qablaha baa tusida, ma garanaysaa. Walam yaqzu waa majzuum, wa calaamatu jazmihina waxa weeyaan xadfu xarfu cila. Xarafka cilada marka muxuu yahay? Alwaaw. Maxaa daliil u ah? Addama, godkaasa maarta ayaa daliil uga tegey. Walam yarmi marka waa majzuum, ficilka mudaaric yarmi waa ficil majzuum bixadfi xarfi alcila. Xarfu ciladaas marka muxuu noqday? Ya. Maxaa daliil u ah? Alkasra, kasra qablada daliil u ah. Marka taasna waa socnaa. Facalaamatu ljazmi xadfu alif walwaaw walyaa weeyaan, niyaabatan can asukuun. Meeshaan sukuunkay naa'ib ka tahay, waana baabu niyaaba meesha ka gashay intaas kaliya weeyaan. Waxaasilu maa dakarahu, haddii laisu duuduubo waxau sheegay maaratay mualifku meeshan uu sheegay, naadimka uu sheegay, ana arafca rafcada yuqadaru waxaa lagu qadaraa fi lalif, alifta waa lagu qadaraa. Ana arafca yuqadaru fi lalif, rafcada alifta lagu qadarayaa ficilka mudaarica. Ayib, waxaan lagu qadarayaa niri waa litacadur, sax, aliftu aqbaan mayso. Waa yuqadaru fi lalif walwaawi walyaa, waawda iyo ya-dana waa lagu qadaraa, laakiin maxaa lagu qadaraa? Lithiqal. Wa ana aljazma jazmiguna yadharu waa muuqanayaa fi halaathati saddexdaba, bixadfiha wuxuu uga muuqanayaa xadfiha, xadfu xarfu lcila, xarafka cilada la xadfayaa, calaamadiisana waa laga tegaya, xarafka la xadfay calaamadiisa laga tegaya. Sidoo kale waxaa nooga xaasilku halka u yahay wa ana nasba kordhigu yadharu inuu muuqanayo fi lyaai walwaaw, ya-da iyo waawda hadduu ku jiran yahay mudaaric waa ka muuqanaysaa, wadalika licadami athiqal, thiqalkii baa la waayay meeshaan. Wa yuqadaru fi lalif, aliftana waa lagu qadaraya, wadalika litacadur, ya aliftana lagu qadaraya. Khulaasat marka intaan walxaasil babka dhammaantii sidaas ku soo arooriyay mulakhas oo maaragtay axkaamtii fiican oo suu keenay maaragtay annakiratu walmacrifa. Intaas iska joogo, wallahu aclam.